Waxaa jirta hees la yidhaahdo oo badarka lagu tunto, la dhihi jiray "Masagoy, masagoy, masagay cadcaday, ilatun ilatun, markay takdana iga tag." Raggu waxay wadaan ilatun ilatun, siyaasadda ila kari, dastuurka igala shaqee, markay ii takdo isugu kay fadhiisatana gabdhow iska taga. Ma yeelayno, annaguna waa idinla fahanay. Siyaasad loo dhan yahay baa dastuurku sheegayaa, matalaad loo dhan yahay, matalaad loo dhan yahay ma jirto haddii 67 gabdhood ay muqaataceeyeen. Annagu waxaan matalaynaa inta yadan aad ujeedaan, gabdhaha 67da baanu matalaynaa ee baarlamaanka Soomaaliyeed ku jira labadiisa gole. Waxaa jirta hees la yidhaahdo oo badarka lagu tunto, la dhihi jiray "Masagoy, masagoy, masagay cadcaday, ilatun ilatun, markay takdana iga tag." Raggu waxay wadaan ilatun ilatun, siyaasadda ila kari, dastuurka igala shaqee, markay ii takdo isugu kay fadhiisatana gabdhow iska taga. Ma yeelayno, annaguna waa idinla fahanay. Ilatun dambe ma jirto, dastuur laga shaqaynaayana ma jirto unless waxa way miiska lasoo fadhiisto wada hadalka. Guddiyadu waa diideen. Mooshin 92 qof ah baanu qoranay oo la hayaa oo yaalla. Arrin sensitive waaye inta la yidhaahdo in xalay inta la shiro baarlamaanka, baarlamaan laga garab furo oo waxa way online ah, baarlamaan online ah la furtay. Dadku maxay matalaadda usoo dirsadeen? Dadku maxay dadkooda usoo dirsadeen? Haweenku haweenka Soomaaliyeed bay matalaan. 24-ka saac waxaan u taagannahay haweenka Soomaaliyeed iyo siday caafimaad u heli lahaayeen, siday waxbarasho u heli lahaayeen, siday nolol isla ugu heli lahaayeen, siday uga raysan lahaayeen nolosha hagardaamaysay ee maanta haysata. Waxa weeye waxaan baaqayga u dirayaa gabdhaha civil society-ga ee meel walba jooga. Haddaad Kismaayo joogtid, haddaad Xagardheer ku nooshahay, haddaad ku nooshahay Soomaaliya gudaheeda, haddaad ku nooshahay Soomaaliya banaankeeda, haddaad Maraykan joogtid, maanta waxaad ogaataa Soomaaliya haddaad kusoo noqotid wax haween oo xuquuq ku leeyihin ma jirto. Jumhuuriyadda ragga baa meeshan ka iclaamsan. Jumhuuriyadda ragga iyagaa qoryaha isu qaata, iyagaa dhashiikaha isu qaata, iyagaa waddooyinka xirta, iyagaa qaraxyada rida. Annagu waxaan u taagannahay nabadda, waxaan u taagannahay wanaagga, waxaan u taagannahay isdhiirigelinta, waxaan u taagannahay Soomaaliya markii qaxii dagaalku ka dhacay, hooyaa caanaha gaday oo jaadka gaday oo ciyaalka la qaxday oo tunka saaratay oo xambaarsatay, raggii oo baagamuudaha guryaha fadhiya. Maanta marka in mukayfka gudaha ku jira la ii diido, qoraxdaana la ii ogol yahay, sheeko xariiro weeye, sheeko aan aqbalayana maaha. Gabdhow, siyaasadda soo gala, soo raadsada, raaxaa taalle. Waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, tan jaadka gadaysa, tan hilibka gadaysa, tan caanaha gadaysa, tan khudaarta gadaysa, tan beerta falaysa, tan masagada tumaysa, cid haysata ma aanan arag iyo cid odhanaysa "Alla waa xaaraan, guryaha la fariisiyo, kan ha loo sameeyo." Guriga in la fariisto waxaa lasoo xasuustaa mar alle markii siyaasad lasoo raadsado. Mukayfkan waa idinla fahanaya, xafiisyadan waa idinku haysanaa, nuskeenaan ka rabnaa, waa idinka badannahay, waa idinka awood badannahay, waa idinka cod dheernahay. Barlamaan shaqaynaayana ma jiro haddii aan 30%-ka la meel marinin. Gabdhaha jooga Garoowe, gabdhaha jooga Dhuusamareeb, gabdhaha jooga Jawhar, Beledweyn, Gaalkacyo, Baydhabo, Kismaayo, Afmadow, dhammaan waxaan idiin dirayaa baaq: soo baxa, bannaanka soo istaaga, soo raadsada waxay raggu haystaan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.